Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan tabiinta tooska waa hal garaac. Anigu waxaan ahay Yuusuf Maxamed Yuusuf UNU, kan ka run sheegi doona ciyaarta. Codkayga sidoo kale ma qarin doono xaqiiqada. Ereyaduse waa muraayad markay timaado garoonka ciyaarta sida ayaa hadasha, aniguse waxaan u ahay turjumaan ilaa siriga uu sidoo kale ugu dambeeya uu ka yeero. Waxay noqon doontaa mid ku dhisan ciyaarta xiiseeda. Baaskii koowaad ee ciyaarta ayaa la baastay, waana kulanka ciidanka, waa kulanka sharafta, waa kulanka adaga, waa labada kooxood ee isku awoodda, waa labada kooxood ee isku quwadda, waa labada kooxood ee ciidanka ee maanta iska hor imaanaya. Garoonku waa uu gariirayaa, qalbiyadu waa ay kacayaan, calan walba waa taariikh. Horseed iyo sidoo kale Heegan ma ahan ciyaaro oo keliya, waa dagaal iyo niyadda, waa kulan la wada sugayay markay timaado. Baaskii koowaad ayaa bilowday, daqiiqadii koowaad ayaa bilaabatay. Qaybta dambe ka soo bilaabi doonaan. Axmed Baanu ayaa soo bilaabaya, la ciyaar Waliija uu la ciyaaray. Waa kan Jose Abdul, garabkuu soo duminaya, inkastoo Bakri Shawaali kubadda uu qaadanayo, waa isla la dagaalaya markaani. Shawaale waa uu dheebay afka hore goosha, bum! Weli isku dawacan ay sameeyeen. Alkabitaano Cabdul Cabbaas bannaanka sare ayuuse markaa marseeyey. Dhankii goosha ayay ka soo bilaabi doonaan. Golaaye badbaadinaya, Golaaye Axmed Mayow Shareefa. Waa kan Cabaas, isagaa kubaddaa qaatay. Cabaas Farxaana qaladkaa sameeyey, garsoore Kaafishiina ayaa dhigay. Bilisiyoon ayay samarkaan tuuran doonaan. Cabaas ayaa samarkaan ka hor imaanaya kooxdiisii hore ee naadiga Heegan ayuu markaan ka hor imaanayaa, waana xidiga galabkan ka soo muuqanaya. Labada kooxood ayuu soo matelay derbi ciidan. Biliziyon ayuuse markaan tuuran doonaa. Waa bilizoon u baahan maskax, waa bilizoon u baahan aqli, waa bilizoon u baahan inuu tuuro la saaxiibka bilizoonada. Kubaddii waa uu tuuray, yaa Bakar, yaa salaam! Banaanka, banaanka! Fursad cajiiba ayay seeleen, fursad dahabi ayay seeleen, fursad ilma aragta ayay seeleen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Faysal kubaddii uu tuuray, ciyaaryahanka lambarka 17aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabaas, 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 kubaddii waa uu soo saaray. Cabdullah bannaanka soo dhigay, Faysal Saabone waa uu ku daray, bannaanka ayayse ku soo dhammaatay. Daawadayaala, gurbaanka ayaase markaan dhacaya, ciyaarta ayaase markaan socon. Jones, waa kan Jones, kubadda waa uu soo tuuray. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa si garba siman isku soo dhammaatay. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa soo dhammaatay, waxaana lagu kalnasan doonaa 0-0. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaan markaan isku soo laaban doonaa. Derbigii adkaaya ciidanka. Waa hagaag daawadayaal, isku soo laabasho wacan. Qaybta labaad ee ciyaarta kulciyaareedka u dhexeeya kooxaha sidoo kale Heegan iyo sidoo kale naadiga Horseeda. Qaybtii koowaad ee ciyaarta 0-0 ayaa lagu kala maray. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaase markaa la ambaqaadi doonaa, daawadayaasheena qiimaha badan. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaase markaan la bilaabi doonaa. Baaska qaybta labaad ee ciyaarta waa cabaasan doonaa naadiga Heegan. Ciyaaryahanka lambarka 8aada ayaa markaan beddel kusoo gelaya. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Gaawow ayaase markaan beddel kusoo gelaya. Ciyaaryahanka lambarka 28aad ayaase markaan garoonka laga saaraya. Dhexda markaasi Horseed waxaa u wada ciyaari doonaa Quwaa iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Gaawow. Laba bedel ayay sameeyeen naadiga Horseeda, halka naadiga Heegan wax bedel aysan sameynin. Macalimuhu Master Limajid markaa bedel ayuu sameeyey, inkastoo naadiga Horseed aysan sameynin wax bedela. Qaybta dambe markaan ka soo bilaabeen, weli waa ka naadiga Horseeda. Mar kale Farxaanaa soo qaadanaya, dhiibyo kubaddaasi, bartamaha garoonka ayay la ciyaareen. Waa kan Farxaan, kubaddii waa uu soo gediyey. Daniyaal karkar, waa kan mar kale Daniyaal, yaa salaam! Muxamed Daniyaal, seefgareen wacan. Golaaye Fikirey kubadda asagaa seefgareeyey. Daniyaal Cabaas uu wareystay, Daniyaala kubadda soo tuuray, shabaquu soo abbaaray. Golaaye Fikire ayaase kubaddaa ka saaray. Daawadayaal, laba fursadooda markaana oo halis ayay isku heleen labada kooxooda. Kubadda uu soo karkariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan, Daniyaal ayay u tagtay. Daniyaal Cabaas uu wareystay, Daniyaal lugta bidxeed ayuu kusoo tuuray, waxaase kubaddaa ka saaray Goolhaye Fikre ayaa ka saaray Daniel. Wale hoggaanka ciyaarta ayay qaban gaareen naadiga Horseeda. Master Lamjid ayaase markaan dhanka weerarka ku xoojin doona. Anaa Bukesa daqiiqadda lambarka 20aad ayaa ciyaarta laga saarayaa. Deeqo Sayga lambarka 26aad ayaa markaan bedel ku soo gelaya Maxamuud Maxamed Cusmaan. Anaa Bukesa waa da'yar loo carbinaya sida faras colaadeed oo kale, waa da'yar ka soo muuqanaya kulamada derbiga, waa da'yar markaan bandhigiisa cajiibka leh kusoo shartegi doona qaybta labaad ee kulankan. Bedelkii barwaaqada miyuu noqon doonaa Anaa Bukesa? Asagaa kubadda lagu soo xiray, Anaa waa uu gooyey. Yaa Anaa Bukes, Anaa, yaa Anaa, fursaddii abuura Anaa, waa ka mar kale Anaa Bukis, yaa Anaa Bukis, yaa salaam, fursad cajiiba ayuu sameeyey Anaa Bukisa. Bedel ayaa lagu keenay, waa uu go'ey, quwaayuu kubadda la ciyaaray, mar kale Daniyaala qaatay, quwaay Daniyaal, mar kale waxaa sii qaatay Anaa Bukesa, shabaquusa apaaray Anaa, Anaa ya Anaa. Beddelkii barwaaqada ayaynu ku tilmaami karnaa. Laba xidig ka mida Horseed Heegan ayuu u gooyey. Heeganeeska galabkan waxaad moodaaba in qaybta labaad ee ciyaarta culeys wajahan oo Anaa labuu ka tegay. Anaa mar kale isagaa kubaddaa loo soo ciyaaray, fursad uu helay Anaa Bokes, fursadiisii ugu horeysay, darbadiisii ugu horeysay. Jose Cabdul iyo Mahad Bare iyo sidoo kale Abdul ayuu maray. Anaa Bokes waa daayar ku caaboon kulamadan. Kolobale kubadda waa uu baasay, Yakolo Cabaasuu la ciyaaray. Anaa Bukisaa kubadda lagu xiray, Cabaasaa kubadda soo jeeyey, garabkay taalla, mar kale way cararayaan, weli waa kan. O ya salaam, ya salaam, weli Heegan, Heegan bannaanka la soo dhigay, Heegan, ya salaam, oh alkabitano Muhammad, Muhammad, ya Muhammad, kubaddii uu soo tuuray xidiga lambarka 12aad Jonathan, Jonathan Muxamed Kolobale. Markaan kubaddii fursaddii wacneed ay heleen, fursaddii dahabigeed ay heleen naadiga Horseeda, naadiga Heegan, Muxamed Kolobale o ana ha socota ayaase markaa la leeyahay. Faysal Saabone isagaa markaan kubadda soo tuuraya. Quwaay ayaa kubadda lugta u gashay, Quwaay kubaddii waa uu baasay, Farxaan uu la ciyaaray, Farxaantu xidig, Farxaan kubaddii waa uu baasay, waa kan Bakar Gaawow, Gaawow, waa kan mar kale Daniel. Oh, ma aysan noqon, ma aysan noqon. Daniel kubaddiisa waa la isku hordhigay. Daawadayaal, 79 daqiiqo shabaqa ayay abaari gaadheen. 79 daqiiqo Horseed hoggaanka ciyaarta ayay qaban gaadheen. 90kii daqiiqo 0-0, 3 daqiiqo oo lagu daray wax walba ayaa kulanka laga filan karaa. 3 daqiiqo oo lagu daray wax walba ayaa kulanka la dhigi karaa. 3 daqiiqo oo lagu daray ciyaartu waa 0-0, ciyaartu waa 0-0. 3 daqiiqo oo lagu daray gaari laba nin galabta kama wada qoslin doonto. Labadani kooxood midkood un ayaa u soo gudbi doona fiinaalaha tartankan. Labadani booliis iyo ciidan iyo military haddee mar ay isku dhacaan, booliiska iyo militariga midkood ayaa dabaaldegi doona. Ma heestii Horseed ayaa la shidi doonaa, mase sidoo kale heestii Heegan ayaa loo daari doonaa oo qoobka ciyaar ay samayn doonaan? 92 daqiiqa ayayse markaan sii cagcageynaysaa. Daqiiqadaa way isgurayaan, waqtigu waa uu soconayaa, ciyaarta way soo dhammaanaysaa. Waqtigii loogu talagalay iyo daqiiqadii loogu talagalay, 93 daqiiqo sheeko gariisku mid ah ee ku soo dhammaatay. Waxaa markaan la aadi doonaa gool kulaad, waxaa la aadi doonaa rigoore. Waxay wajihi doonaan labada kooxood caqabadooyin. Labada kooxood waxay markaan wadni kurkur farta baarka ay ku hayaan gool kulaadka. Daawadayaal, fara Ibraahim Fikire waa kan markaan oo garsoore Kafishine ayaase markaan seeriga ka dhawaajinaya. Kalastofar asagaa tilaabsanaya, Kalastofer, Kalastofer, gool, gool, gool! Ibraahim Fikire markaan jaakala ayaa loo diray. Kalastofer ayaa shabaqa taabtay. 1-0 ayayse markay maraysaa gool kulaadka. Gool kulaad cajiiba ayaase markaa laga dheliyey Ibraahim Fikire. Kalastofer ayaase markaan shabaqa soo taabtay. Daawadayaal, Ibraahim Fikire Jiha kale ayaase markaan loo diray. Rigoore qurux badan ayuuse markaan leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Abdul, Jose Abdul, Jose Abdul, yaa Jose Abdul, asna waa uu u aaray, waa uu kala diray. Jiha kale ayaa loo diray Axmed Shariif Mayow. Haddii jiha kale loo diray golhaya Fikirey, markaan jiha kale ayaa loo diray golhayaha lagu magacaabo Axmed Shariif Mayow. Kubaddii uu tuuray Jose Abdul ayaa markaan shaashadda qabatay, daawadayaal. Hagaag, kubad ilma aragta ayuu samaan Horseed. Anaa yaa anaa Bukiso oo gool dalqada ayuuse markaan ka geliyey. Markay timaado kubaddaasi waa uu laaday, waa uu dhaliyey gool cajiiba. Daayar loo carbinaya sida faras colaadeed oo kale, daayar farshaxankiisa ay aad u wacan tahay, daayar beddel ku yimid, wuxuuna noqday beddel dhaliyey gool ku laad markaane. Hagaag, anaa Bukisa asaga ayaase markaan kubadda waa laga diiday Cabbaas, taasi waa uu waabiyey Cabbaas Aadan Muuse, Cabbaas Aadan Muuse. Heegan tuurashadooda labaad, ya Cabbaas bac o waa laga diidayaa markaan, waa laga diidayaa. Oh, garsoorka waa uu diidayaa markaan, garsoorka waa uu diidayaa. Garsoore Kaafishiina ayaase markaan diiday. Badbaadin ayayse u dhigantaa ayaase la leeyahay. Mar kale ayaa dib loogu soo celin doonaa kubadda, waa la joojinayaa markaan. O Axmed Shariif Mayow, Axmed Shariif Mayow asagaa markaan tuuri doona. Muhamed Daniyaal, Maxamed Daniyaal bartamaha garoonka ayuuse markaa soo aaday. Daniyaal, gool, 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 gool! Yaa Daniyaal, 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 Daniyaal! Jihada bartamaha ayuu soo aaday goolkulaadka marka uu tuurayay Muhamed Daniyaal. Gool, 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 gool! Horseed, Horseed. Shan tuurasho ayaa la sameeyey, saddex ka mid ah Horseed ayaa sameeyeen, way dhaliyeen. Laba ka mid a ayay markaan sameeyeen. Muhamed Daniyaal, Daniyaal to Daniyaal, kubaddii waa uu dhaliyay. Diga lambarka shanaad ayaase markaa la soo diray. Mahad Barre ayaase markaa la soo diray. Heeganeeska ayaa tuuran doonaan. Golaayo Axmed Shariif Mayow ayaase markaan la sameyn doonaa. Hagaag, waa la soo tuuri doonaa. Mahad Barre, Mahad Barre, gool, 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 gool! Mahad Barre Ale waa uu dhaliyey goolka. Mahado Barre, gool, gool, gool! Heeganeeska markaan kubadday soo tuuri doonaan. Weli way socotaa, daawadayaal. Oh, gool, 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 gool! Way dhaliyeen markaan. Gool, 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 gool! Horseed ayaase markaan shabaqa soo taabteen. Heegan halqabasho ayaase markaan lagu leeyahay, daawadayaal. Hagaag, haddii ay tuuraan ciyaarta ayaase markaan soo dhammaan doonto, daawadayaal. Ciyaarta ayaase markaan soo idlaan doonto, daawadayaal. Waa kan, waa gebagebo, waa gool kulaad markay timaado. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Xamse Ciiltire haddii uu dhaliyo jihada ayayse markaan usii socon doontaa. Haddii uu dhaliyo markaan. Hagaag, markaan waa kan, waa la soo tuuray bannaanka. Ciiltire, way soo dhammaatay. Horseed hambalyo, Heegan waa laga adkaaday. Guud ahaan timintii tooskeed waa naga intaa, daawadayaal.